Baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta ka saaray ururka TPLF liiska rasmiga ah ee kooxaha argagixisada, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday hanaanka nabadda kadib 2 sano oo uu dagaal ka socday waqooyiga dalkaasi. Aqalku waxa uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go-aanka calaamadaynta argagixiso looga qaaday TPLF, ayuu baarlamaanku ku yidhi war qoraal oo uu soo dhigay barta Facebooka. Tallaabadan ayaa waxay xoojin doontaa heshiiska nabadda ee Nofembar 2022 ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Waxaa la xusay intii lagu jiray ka doodista go-aanka qabyada ah ee kooxda TPF looga qaadayo calaamadaynta argagixisanimada inay tahay mid lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF. TPLF oo mar ugu awood badnayd siyaasadda Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah argagixisada loogu calaamadiyey May 2021, 6 bil kadib markii dagaalku qarxay. Intii uu socday dagaal aada u xun, TPLF ayaa mar kusoo dhowaatay inay soo galaan caasimadda Addis Ababa, hase yeeshee waxaa dib loogu celiyey ciidamada daacadda u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskani oo lagu saxiixay caasimadda Koonfur Afrika ayaa waxaa qayb ka ahaa in TPLF ogolaatay inay hubka dhigto si loo soo celiyo marinadii gobolka Tigreyga oo dunida inteeda kale laga go'doomiyey intii uu socday dagaalku. Tan iyo markii heshiiska la saxiixay, waxaa dib u bilowday adeegyada asaasiga ah qaarkood iyo gargaarka la gaadhsiinaya Tigreyga oo wajahday cunto yari aada u yar, shidaal la-aan iyo dawalaan. Weli waxaa xadidan xogta laga heli karo gobolka, waxaana macquul ah inay si madax bannaan loo xaqiijiyo xaaladda dhabta ee dalkaasi. Dagaalkani ayaa waxa uu qarxay kadib markii TPLF ay weerareen saldhigyo milatari, taasi oo dhalisay weerar weyn oo ay soo qaadeen dowladda Abiy oo taageero ka helaysa Eritrea. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.